Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana ujeedka socdaalkooda lagu sheegay xal u raadinta khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo taagan muddo bilooyin ah. Socdaalka wafdigan ayaa erge waxay ka ahaayeen Axmed Madoobe oo xaalad caafimaad ku wajahaya magaalada Kismaayo. Xubnaha yimid magaalada Muqdisho oo la kulmay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay ka codsadeen dowladda federaalka in Axmed Madoobe loo ogolaado safar caafimaad oo dalka dibadiisa ah. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad waxay u diiday dalabkaas, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo noo waramay. Dowladda ayaana waxay horey cunaqabateyn ugu soo rogtay Jubbaland. Diyaaradii Kismaayo ka qaada Axmed Madoobe waxay ku qasban tahay inay kasoo degto magaalada Muqdisho, waana sababta kaliftay in Axmed Madoobe uu ergo usoo dirsado dowladda federaalka si loogu ogolaado diyaarad u qaada safar caafimaad oo dibadda ah. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxa ay joojisay dhammaan diyaaradihii qaadi jiray rakaabka caadiga ah ee tegi jiray Kismaayo, Doolow iyo magaalooyinka kale uu ka jiro nidaamka Axmed Madoobe. Go'aankaas ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay afduub shalay Kismaayo loogu geystay diyaarad ay leedahay shirkadda Halla Airlines, taasoo lagu qasbay in ciidan iyo mas'uuliyiin ay Jubbaland u geyso degmada Doolow. Marka laga soo tago xayiraadda dadweynaha reer Jubbaland, waxaa kaloo jirta dhibaato xoog leh oo cunaqabateyntan ay ku hayso madaxda Jubbaland oo Axmed Madoobe ugu horeeyo, maadaama dhulkaasi uusan jirin degmo looga gudbi karo degmo kale.